Maamulka wakaaladda korontada ee magaalada Berbera ayaa saaka ka warbixiyey howlaha shaqo ee wakhtigan ka socda warshadaasi leydhka ee magaalada Berbera iyo waxyaabaha ku soo kordhay muddadii ay hayeen maamulka cusub ee hadda shaqadaasi gacanta ku haya. Ugu horeyna maarayaha wakaaladaasi Cabdilaahi Ducaale ayaa ka warbixiyey xaaladda iminka iyo weliba mustaqbalka dhow waxa uu qorshaysan. Maarayaha wakaaladda leydhka ee magaalada Berbera ayaa saaka waraysi gaara siiyey saxaafadda madaxa bannaan, isagoo ka warrami doona muddadii uu joogay howlaha u qabsoomay iyo weliba qorshaha u yaalla sanadkan hadda bilowday. Maaraye Cabdilaahi Ducaale, maaraye soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore waa salaamantihiin sidaa saxaafadda tihiin. Waxaana fiican in la iswaraysto oo marmarka qaarkood aanu marka waa ku mahamsantihiin imaantakana ay timaadeen. Haddii aan ka warramo intii aan meesha wakaaladdan korontada Berbera aan joogay, waxa weeyaan imanka muddo 5 bilood iyo 15 casho intii aan joogay, run ahaantii annaga iyo aniga iyo shaqaaluhu waxaanu samaynay dadaal ayaanu samaynay si aanu hawlihii dee raggii hore ee dee sii kala horreeyey wakaaladda joogay hawsha waday halkii ay soo gaadhsiiyeen si aanu uga sii ambaqaadno. Markaa waxaan markaa howlo badan oo aan qabtay waxaa ka bilaabay wakaaladda gudaheeda. Waxaan ku sameeyey repairing gudaha ah sida rinjiga nuuradda iyo xafiisyada oo aan wax ka bedelay, alaabo u soo iibinay. Waxaan kaloo samaynay mashiin ayaanu ku samaynay dayactir. Mashiinkaas waxaa mashiin waagii hore bixi jiray oo naafata yarna isticmaala. Mashiinkaa waxaan u dirnay oo ilaa hadda hawshiis in yar baa ka hadhay, laakiin weli lama istaarin. Waxaa markaa gashay lacag dhan $25,000 oon ugu soo iibinay spare parts. Mashiinada kale laftooda spare parts uga galaan, laakiin kaas baan si gaara u taabanaya. Mashiinka dabeed qalabka spare partska ee dhammaystiran waa lagu guray. Dhowaanna insha Allahu labada cashe soo socda inaanu istaarno ayaanu ku rajo weynahay. Waxaan kaloo aan iibinay baabuur dhayno ah oo 3 tan ah oo nagu jooga $13,000. Xagga suuqa iyo magaalada waa ogtihiin oo magaaladu waa magaalo xeebeed, leyrhka aada ugu tiirsan. Marka waxaanu qorshaha noogu jira in aanu samayno fidin leyrhka ah oo fidin leyrhka, yacni inaanu leyrhka kordhino, matalan xaafadaha qaar oo uu dabku ka daciif yahay oo u baahan xagga laynka iyo in la kordhiyo. Taasina qorshahay noogu jirtaa. Insha Allahu waqtiga soo socda waxaanu rajaynaynaa in magaalada aanu si fiican leyrhka oo yacni stable aanu u gaadhsiino. Leyr ku filan wuu jiraa, laakiin waxa weeyaan dee waxay doonayaan gacanta lagu hayo oo leynka wax laga bedelo, transformer lagu kordhiyo meelaha qaarkood. Marka sidaan u sheegay, magaaladu waa magaalo xeebeed, dadweynuhu leyrhka ayay aada ugu tiirsan yihiin, waayo waqtiga kuleylka xoog baa loo isticmaala, leyrhka ayaa xoog loo isticmaalaa. Oo sidii waagii hore jiri jirtay dee kuusadaha iyo mardamaanada iyo arrinkii waa laga guuray. Maanta waxa weeyaan qof kasta ama meherada haysto ama guri ha haysto, leyrhka ayaa uu xoog ugu tiirsan yahay oo si xooga loo isticmaalaya, hadday baraflayaal tahay, haddii ay hodheelo waaweyn tahay, hadday dadweynihi caadiga ahaa tahayba. Annagu marka xagga qiimaha waanu ka jabannay magaalooyinka kale, laakiin qiimaha jaban waxaa meesha ka saaray ku tiirsanaanta leyrhka lagu tiirsan yahay, oo markuu qofkii dee leyrhkii aada u isticmaalo waxay noqonaysaa inuu wixii isticmaalay wax badan ay ku noqdaan.
Halka magaalooyinka kale dee lighting inuu yahay oo markuu soo galo de qofku uu shidanayo, laakiin magaalada xeebeedka Berbera way ka duwan tahay xagga qiimaha. Insha Allahu markaanu aniga iyo madaxda gobolku aanu isla eegno, aanu ka wada tashanno, haddii wax laga dhimi karo ay suurtagal noo noqoto, dee dadweynuhu waa dadweynaha iyagii, waanu u dadaalaynaa.
Waay maarag dhinaca qiimaha aad ka hadashay ee leyrka, xagaaga iyo jilaalkii isku mid maaha. Xagaagii marka aada loo isticmaalo, dadkana ogtiin magaalada dad danyaraa ku nool, 70% waa danyar. Halkaa in badan baa qorshayaasha dowladda lagu sheegay in wax laga dhimi doono, ilaa iminkana may suuragelin. Sidee baad u malanaysaa qorshayaasha inuu ku hirgeli?
Waa mahadsantahay. Waxa weeyaan way jirtaa in waktiga qabowga dee uu yacni consumptionku dadku waxba iska bedelaan, laakiin waxaa yimaadaa discount rabbaani baa markaa yimaado, waxa la isticmaalayaaba way koobnaadaan oo dadweynuhu wuxuu isticmaalayaa dab yar oo hoos buu u dhacayaa intii isticmaalaya. Ee mushkiladdu waxay ka taagan tahay waqtiga kulaylka. Marka waxaa looga bedeli karaa, marka anigu marka taariikhdii hore ee aan baadhay warshadda leyrhkii Berbera, waxaa ii soo baxday in weligeed la kabi jiray warshadda leyrhka ay ka duwaneyd warshadaha kale. Marka markay hesho kabis ee meel uun dee laga kabo, ama gobol ahaato ama dowladda ha ahaato, markaas ayaa dadweynaha laga dhimayaa qiimaha.
Matalan haddii maarag sidii qorshayaashii hore lagu diri jiray, inkastoo aanay fulin, la sameeyo in leyrka la gaarsiiyo haamaha iyo macjarka iyo dekedda oo kale, taa haddii lagu guuleysto miyaan leyrka qiimaha dadweynuhu aada uga jiri karin?
Insha Allah haddii lagu guulaysto, qorshaha bay noogu jirtaa oo miisaaniyadda ayay noogu jirtaa sanadkan. Laakiin ha marka la gaadhsiiyo haamaha, marka la gaadhsiiyo dekedda, marka la gaadhsiiyo airportka, inkastay naafatada nagu kordhayso, haddana haa, waxaa suurtagal ah in wax laga bedelo qiimaha dadweynaha.
Guud ahaan shaqaalaha ka howlgala imika warshadda leyrka waa imisa?
Tiradeedu waxa weeyaan 57.
Maaraya, waxaa jirtay in dhowaan warshadda leerka qayb ka mid oo ka kacay, taasoo dadweynaha reer Berbera ay aada uga naxeen. Diyaargarow intee leeg baa samayseen si aad hadduu dab kala kaxo aa uga diyaargarowdaan idinku maamul ahaan?
Wallahi arkaasi waa jira accidentkaasi October 24.